Kooxda kubadda cagta wasaaradda maaliyadda iyo koox ka socota waddanka Australia ayaa waxaa ciyaar ku dhex martay magaalada Hargeysa, waxaana ciyaartaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha kubadda cagta ee wasaaradda maaliyadda iyo labada kooxood ee ciyaartaasi dhex maraysay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay ciyaartan inaan ka soo qayb gallo, haddii aanu nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeen ahaanba. Waxa weeye ciyaaraha dhallinta isku dhex gasha, waa la isku bartaa. Dhallinyaradaas iminka Hargeysa iyo Australia ku kala nool, ee ree Australia iyo ree Hargeysa kale ah, berri waxa weeyaan midba midka kale ayuu safiir u noqonayaa, oo kani hadduu Australia tago kaasaa ku soo dhoweynaya, kaasi hadduu Hargeysa yimaadana kanaa ku soo dhoweynaya, oo xidhiir kale berri uma baahna. Ahmiyadaha ugu waaweyn ee laga leeyahay bay ka mid tahay. Midda kale, balwadda iyo waxyaalaha guracan ee qabyaaladda iyo qaadku ay ka mid yihiin ayay ciyaaruhu ka hor tagaan.
Kooxdan qurbajoogga ah ee reer Australia oo markii labaad ay dalka yimaadaan ah, si fiican baanu isu dhex gallay. Horena waa isu naqaanay, iminkana isbarashadayadii waa sii weynaatay. Waxay hore ugu soo ciyaareen gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, oo ay la soo ciyaareen xulkii gobolka Awdal ee koobkii gobollada qaaday. Maantana halka waxay kula ciyaarayaan kooxda maaliyadda ee naadiyada heer koowaad ka tirsan. Ciyaaru waa isbarasho iyo isdhexgal. Dhallinyaradani waa dhallinyaro qurba jooga, waa dad dibadda ku dhashay oo intooda badani ahmiyaddooda ay tahay inay dalkoodii bartaan oo dhaqankooda iyo environmentka ama deegaanka dalkoodu sida uu yahay inay soo bartaan oo isdhex galaan dadka.
Waxaan ahay gudoomiyaha kooxda ka timid Australia. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland sida sharafta leh ay magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama nooga soo dhaweeyeen. Si gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa shicib weynaha Boorame iyo Hargeysa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa wasaaradda sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen iyo ciyaaraha inoo qabanqaabiyeen. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waan jeclaan lahayn inaan sii joogno, waqtigoo ciriiri ah. Sababtaan u nimid Somaliland waxa waaye nabadgelyada halkaa taalo ma malaysan kartaan. Nabadgelyadaasaa hirgelisa inaan nimaad aan ku ciyaarno. Dhallinyaradoo dhan way ku faraxsan yihiin. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalku soo laaban, insha Allah.
Dadka waxaan raacinayaa uu iminka agaasimaha waaxda ciyaaruhu taabtay. Waxaan leeyahay waxaad weliba kuwa qurba joogga ee aan garanayo aanba Facebookyada aan si fiican uga akhriyey, waxaan leeyahay waxaad joogtaan meele dhallinyaradu ay fursado badan haystaan, ciyaaro badan haystaan. Waxaad ka qayb gashaan Somali Week ee Canada, waxaad ka qayb gashaan Somali Week ee Stockholm. Waxaan leeyahay waxaa idiin baahan inaad timaadaan Somaliland haddaad u hiilinaysaan inaad timaadaan.
Maanta waxaanu joognaa Hargeysa Stadium oo ay ka dhacaysa waxa weeyaan ciyaar aad u qiimo badan oo dadku ay aad waxa weeyaan u wada sugayeen. Waxa wada ciyaaraya kooxda ku ciyaaraysa waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda, kooxda heerka koowaad ee wasaaradda maaliyadda, iyo koox ka timi waxa weeyaan waddanka Australia oo inta badan soo martay waxa weeyaan gobollada dalka. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo shaqeeyey una gartay waxa weeyaan kooxda wasaaradda maaliyaddu inay kooxdan ay la ciyaarto. Xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.